Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha badan oo halkani waa Ubaxle Media 24, waana xaruntiisii magaalada Birmingham. Maalintu waa Isniin, 29-ka January 2024. Wararkeenna duhurnimona waxaan maanta idinku haynaa dhacdadii ka dhacday shirkii 32aad ee ciidamada heeganka Bariga Afrika ee ka dhacay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, iyo wixii ka qabsaday dowladda dariskeenna ee had iyo jeer ku jirta cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland, meel kasta oo ay tagtana isku dayda inay geyso dacwad ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda albaabka ayaamahanba garaacaya. Daawadayaal, magaalada Nairobi ee waddanka Kenya waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen wasiirada gaashaandhigga iyo xubno saraakiila oo ka tirsan dowladaha ku bahoobay ee Bariga Africa. Shirkaasi oo ahaa kii 32aad oo ka dhacayay magaalada Nairobi, qorshihiisuna uu ahaa sare u qaadidda tayada iyo tababarada ciidamada heeganka Bariga Africa, isla markaana uu shirguddoominayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waddankaasi Kenya, ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socda dowladda Soomaaliya ee dariskeenna ah oo had iyo jeer beryahanba aad iyo aad ugu mashquulsan meel kasta oo la isugu imanayo inay la tagaan qorshe ama ajande aan ku jirin shirka markaasi halkaasi lagu qabanayo, iyaga oo warqad dacwada had iyo jeer oo ay kaga dacwoonayaan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ee albaabka garaacaya, heshiiska ay wada galeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Daawadayaal, xubnahan ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo sida la sheegay uu hogaaminayey taliye ku-xigeenka ciidanka militariga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay siteen dacwad ah in la cambaareeyo shirka, lagu cambaareeyo heshiiska dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya ay wada galeen, islamarkaana horseedka u ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ay ku jirin ajandaha shirka oo ahaa keliya shirkii caadiga ahaa ee 32aad lagagana wada hadlayey sare u qaadidda tayada iyo tababarada ciidamada heeganka Bariga Africa oo ay ku bahoobeen dowladaha Bariga Africa oo sanadkiiba hal mar la qabto. Shirkana uu ahaa kiisii 32aad oo lagaga arrinsanayey sida ay Bariga Africa had iyo jeer isaga kaashadaan ciidamo ay ula baxeen ciidamada heeganka Bariga Africa oo ay ku midaysan yihiin dowladaha Bariga Africa. Balse dowladdan Soomaaliya ee uu Xasan Gurguurtay madaxweynaha ka yahay iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxa ay maanta iyo maalmo kaloo fara badanba ku mashquulsan yihiin xaasidnimada iyo hor istaagidda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee muddada 32-ka sannadood kadib albaabka soo istaagay. Balse ma quustaane, mar walba waxa ay ku hungoobaan qorshahooda ku salaysan arrinkaa ee ay doonayaan inay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ee miftaaxa u aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay hor istaagaan. Qorshihii ay wateen ee xubnaha ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayay taliye ku-xigeenka ciidanka militariga Soomaaliya ayaa waxa ay miiska soo saareen in lagu cambaareeyo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland horseedaya. Balse xubnihii shirka ka soo qayb galay ee wasiirada gaashaandhigga dowladaha Bariga Africa iyo sidoo kale saraakiishii ciidamada ee ka socday iyaguna Bariga Africa ayaa diiday in laga hadlo arrinkan, islamarkaana aanu ahayn arrin u yaalla kana mid ah qorshaha halkan la isugu yimi. Xubnihii fariinta uu soo faray Xasan Gurguurte ee uu yidhi fariintaa mid aan ahayn meesha ma geen kartaan ayaa waxa ay ku adkaysteen inay shirka ka baxayaan ama lagu daro ajandaha ka hadalka iyo cambaaraynta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo heshiiska labada dowladood ee Itoobiya iyo Somaliland. Laakiin arrinkaasi ganafka ayay ku dhufeenteen xubnihii halkaasi isugu yimi iyo shir guddoonkii ee guddoominayey shirka oo ahaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Kenya, waana lagu diiday in ajandaha lagu daro. Sidoo kalena waxaa lagu yidhi haddaa baxaysaan xor baa u tihiin, halkan ajandaha kuma jiro qorshahaasi. Intaa ka badanna idinkama sii dhegaysan karro inaanu ka hadalno ajande aan ku jirin, maxaa la qodob aan ku jirin ajandaha Aynu halkan maanta isugu nimi. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaynaa ama inaad shirka si miyir qaba u fadhidaan ama aad albaabka ka baxdaan oo aydan wakhtiga shirku soconayo caqabad ku noqonin. Ugu dambayn, xubnihii halkaas ka yimi waxa ay la hadleen, sida la sheegay, ninkii soo diray fariintan ka baxsan ajendaha shirka usoo xambaariyey oo ahaa Xasan Gurguurte ayay fariin u direen. Kaasina waxa uu ugu soo jawaabay inay ka baxaan shirka. Sidaa ayaana ay shirkii kaga baxeen, qoladii kalena albaabka uga xidhatay oo ay tidhi halkan idiinma yaallo, maxaa la yidhahdaa, qodobkaa aad wadataan. Ajendaha kulanka la isugu yimi ee ciidamada heeganka Bariga Africa ee maanta la isugu yimina kuma jiro qodobkaas aad wadataan. Sidaa darteed albaabka ayaa laga saaray. Iyaga oo runtii marti fool xun ah ayay, sida la sheegay, Nairobi dhexdeeda wareegaalaysanayeen, isla markaana sida la sheegayo ay halkii ay ka yimaadeen dib ugu noqonayeen. Daawadayaal, dowladdan dhan ee sheeganaysa dowladda Soomaaliya waxa ay wakhtigeeda ilaa iyo 32-kaa sannadood ama 33-kaa sannadood ee ay burbursanaayeen qorshaha keliya ay ka shaqeeyaan waxa weeye in wanaagga Somaliland u soo kordha ay meel walba dacwad la istaagaan. Balse nasiib darradooda iyo xasadkooda had iyo jeer mid guulaysta ma aha, waxaana uu ku dambeeyaa dhabarjab siyaasadeed iyo wejigabax ay kala kulmaan goob kastoo ay tagaan. Waa markii sagaalaad ee muddo bil gudaheeda ay goobo lagu shirayo la tagaan dacwad ka ageynaysa Somaliland oo warqaddii ay sideen indhaha lagaga dhuftay. Markay ugu yar tahay ee ay waddamada qaar u soo dabceen, sida shirkii Carabaha, Jaamacadda Carabta ee ka dhacay Marocco oo kale, keliya waxaa la yidhi waxaanu cambaaraynaynaa, waxaanu adkaynaynaa midnimada Soomaaliya. Sidoo kale shirkii Uganda isagana waad arkayseen in xoghayihii shirka ee ahaa Itoobiyaanka uu diiday in ajandaha lagu daro cambaaraynta heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Ugu dambayn, sidoo kale shirkii ugu dambeeyey ee iminka 32aad ee ay isugu yimaadeen wasiirada gaashaandhigga iyo saraakiisha ciidamada ee Bariga Africa oo la yidhaahdo shirka, maxaa la yidhaha, sare uqaadidda iyo tababarada ciidamada heeganka Bariga Africa, isagana waxaa kaga soo dhacay wejigabaxa foosha xun. Daawadayaal, waxaa ogaataan cadowgiinnu inaanu mar qura cagta dhigaynin, laakiin mar kasta uu wejigabax iyo foolxumo la kulmayo. Waxay taasi ka turjumaysaa qalbigiinna wanaagsan iyo rabitaankiina Jamhuuriyadda Somaliland ee aad u tabcayseen ee aydan cidna xumaan ugu geysanin ee ay cadowgani doonayaan in ay minjaxaabiyaan. Umana suurto gelayso. Meel walbana albaabka saasaa looga soo xidhay. Sida ay u wareegaalaysanayaan bayna tooda ku ilaabayaan, cimrigooda ku dhammaanayaan. Somaliland calankeeda caalamka o dhan laga taagaya. Waa Ubaxle Media 24, xaruntiisa magaalada Birmingham, oo warkeennii duhurnimadii kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo inta aynu caawa mar kale wararkeennii caalamka wixii ka soo kordha ku kulmi doono.